Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan wada joognaa saaxiibkay Faarax Wadani oo ku magac dheer Faarax Jacayl. Faarax Jacayl, haye, maxaad leedahay?
Yaa salaam, waad mahadsan tahay Kilwe. Kilwe, waxaan ku leeyahay guska iyo gawska iyo garaadka iyo garashada iyo gasabkaba nuur Allah kuu saar.
Aamiin.
Nixniyo badan baa tahay oo ficil badan. Anigu hadeer 15 sano aan bilaha ku dhawaaqayo, weli saad ii soo dhaweysay ama ii soo saaray qof ii soo saara ma arag. Kuwa kale waxay ahaayeen tuug bay ahaayeen, ma dhahanaa dhihi mayne.
Maxaa?
Waxaan leenaha marka walaalo macaano, waxaan marka libin kaaga haray gabar Warsangeli aan jeclahay oo joogta meesha la Dhahar.
Haye, maxaa u leedahay?
Raggu ku dhaarayaya anna kogo dhawaaqay inadeerey dholey Dhahar ma joogta. Aan soo dhaqaaqay walaalay dholey Dhahar ma joogta, Dhahar bay ku nooshahay. Waan ku dhaaranayaayo dhowr halaad iyo qorigii iyo weliba wax kala iyo dhaqaalaa bixinayaaye inadeerey dholey Dhahar ma joogta. Laakiinse walaalay wacaneeyan wow raggu ku waalayaya anna kugu wareeray Warsangaali miyaad haybta wanaagsan iyo waarisehay ahayde hoy. Waa waray hayoy intaan wadanka wareejinaya ama gayaan aan soo waday ama jacaylkan waalay weli adoo kaleba walaal lama arag. Aradka waacan iyo waa waray wadhow soconaysa iyo suldaamada Warsangaali ma tahay aan ku weheshadee waa yirkii Jacaylkay Warsangaali ma tahay alla wanaagsanida Warsangaali.
Warsangeli ma tahay? Gabdhaha reer Dhaharad waa maqlaysaan.
Dhaharey dhaharey dhulku kuma cuno, dhurwaa kuma cuno, dhaqan roobka kaado roobka loo dhahar inaade dhahar baan wallahi ayadaa u dhibaataysnaa yartaa dhool haddii aanu dhahar ugu tegin inaan dhintaan caawa ka baqaya. Laakiinse dhaharigo salaan dhulka lagu khadmiyo dhaladka wasageday inadeere dhoole dhaharigo salaan.